Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ummadda muslimiinta ka codsanayaa wixii wax ii qabo, kuley bini aadan nahay, inay cafiyaan, anigana cafiyo musaamaxa iga yihiin. Waxaa jira dad badan oo korkaa la dagaalsan wax kuu qabo oo aadan adiga aqoon u lahayn. Marka waxaan leeyahay gaf waa dhaca, laakiin garaad xumo laguma darsado. Aad iyo aad baan iga codsanaya walaalayaal inaad i cafisaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiin meel kasta ay adduunka joogaan. Halkaana waxaan u fadhiyaa barnaamij cafi walaalka. Dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda muslim meel kasta ay adduunka joogaan cafis intii wax iga tabanaysa, anigana xaggayga cafis ayay ka yihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda islaamka meel walba dunida aad ka joogtaan. Maadaama bil Ramadaan ay nagu soo socoto, waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda islaamka ah inay cafiyaan in allaala inta wax iga tabanayso, anigana cafis iyo masaamax ayaad iga tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka waxaa ka codsanaya inay soo cafiyaan dadkii wax iga tabanayo, qofka wax ka galay. Bishii Shacbaana lagu jiraa, Ramadaan ayaa ku xigto. Dadka islaamka waxaa ka codsanayaa inay soo cafiyaan, sababtoo ah dadka muslimiinta waa inay is cafiyaan. Dadka qalad iga tabanayo, qofkii xumaan u geystay mise qofkii ku fikiray inaa xumaan horey ugu geystay, ay soo cafiyo. Anigana waa cafiyey qofkii wax igu suubiyey mise qalad aan ka galay iga galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan meeshaan caawa ku wadnaa cafis iyo masaamax. Waxaan codsanayaa anigoo Faysal ah in la iska kee cafiyo inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano. Ummadda islaamka meelba ay joogaan, dadkan aan isku soo kornay, dad meelba aan isku soo kornay, dadka i taqaano, waxaan ka codsanaya inay iska kee cafiyaan. Waayo waxaan ugu soo fudlay bishii Ramadaan. Ilaah waxaan iga baryaa marka aan is cafino dhammaanteena. Qof walbo cafis aan ka dalbanaya, anina inta wax u qabo waa iska cafiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.